Janiskii ay heleen way beerdareeyeen. Wax kale ma aha, iyagoo keliya ma aha, xataa kuwa anugu aan ka dhashay, beesha anugu aan ka dhashay hadda halkan laga aflagaadaynayay, qolada Dhukure halkan laga aflagaadaynayay. Dee intaasoo jaanis oo ay waxa weeye ay haysteen bay beerdareeyeen. Haddana waxaad moodaa de Muuse wax walba uu ka fikrayo karkii carqaladda iyo dhibaatooyinka ay ku iman lahaayeen iminka muddadii sidii dee waxa weeye ay Dhulbahanta usoo horjeedeen ay uu kabaa uga soo cararay, hoos buu dhigay. Waana qaacida ay isticmaalaan qoladan, maxaa la yidhahdaa, calacastan meesha joogtaa. Waa qaacida ay isticmaalaan maalinta kadan yihiin ee waxa weeye boodada ka jabaan. Waxa weeye waa ilmo Nabi Khadar oo waa rasuulla oo waa kuwo waxa weeye way baryatamaan oo way calaacalaan oo way ooyaan oo qolbay hoosta kasoo xidhaan. Maalinta ay waxa weeye islahaan maantaad magaranaysaa waa sakaarada baasha la yidhahdaa tidhaha baa la yidhi habeenkii mar gobolku dhaco, "Ilaahayow magantaadaan ahay," oo Ilaahay baa magan gashaa baa la yidhi. Marka waagu baryaa cadceedda aragtana waxay tahay, "Ilaahow magantaada waan ka baxay." Sakaaradu horta Muuse iyo tiimkiisa iyo kooxda la shaqaysa horta waa sakaarada. Marka habeenkii gobolku u dhacana tidhaahaa, "Ilaahow magantaadaan ahay," subaxii markuu waagu u baryana tidhaahaa, "Ilaahow magantaada waan ka baxay." Qofkuna haddii aanu ahayn qof yacni tallaabada uu qaado ama waxa weeye go'aanka uu qaato qaraar iyo macaan wixii ka soo baxaba uu muudsanaya, maaha qof jiro oo kalsooni leh oo magaranaysaa wax kale la dabari karaya. Dooda ina Abiib baan kusoo noqonaya. Horta ina Abiib ujeedka loo socdaa wuu ka wen yahay ujeedka ina Abiib. Xadhigna waa lagaga adkaan karaa oo waa laska xidhan karaa, oo hadda isagoo xasaanadda la sheegaya labaa la xidhi karaa. Reer Booramana iyaga laftigooda muhiimad weyn Muuse uguma fadhiyaan. Muuse wuxuu ka fikirayaa hadduu maanta xilka ama wad meeshan isku yaacdo ama laisku dilo ama uu meesha ka dego, wuu og yahay Samaroon nimanka la dhahdaa inay 7da habe subaxnimo ay Gabiiley iyo waxa weeye Arabsiyo qabsanayaan oo ay degayaan. Haddana deegaamada dee xoog kaga haystaa oo deegaanka Caadal ay Buqdhada iyo dee nimanna Habar Awal ay ka qaadeen oo hadda xoog bay ku degan yihiin. Saddex deegaan oo hadda ay xoog ku degan yihiin, ilaa Cabdi Geedde xoog bay ku degan yihiin. Intay ka yimaadeen Quljeed iyo Boorame iyo waxa Qurbaki iyo ayay ka yimaadeen bay xoog ku degeen oo ay xoog kaga qaadeen oo ay xoog ku haystaan. Marka hadda wuxuu ka fikerayaa niyow maanta haddii dowladnimadu hadday maanta Habar Awal ay gacanteeda ka baxdo, dib ugu soo noqon mayso. Hadday cid kale la wareegto meesha, magaranaysaa, waxa dhacaysa inay ama 70 sano ama 60 sano ugu yaraan ka maqnaato. Marka wuxuu ka fikerayaa siduu Samaroon uu shirqool madaxa ugu gelin lahaa ah in nimankaa intaa argagixiso lagu eedeeyo oo degaankooda. Markii inaabay maalintii dhinto uu tegey, wuxuu rabay in calanka buluuga la qaato oo waxa weeye calamo kale la qaato oo uu deetana yidhaaho jabhado hubaysan baa ku jira, oo uu deetana Itoobiya yidhaaha argagixisaa soo gashay gobolka Awdal. Waana siyaasaddii ka fashilantay inay Cigaal waxa ka fashilantay 1994 kii ka fashilantay markii dagaaladii halka ka dhamaadeen ee Boorama la isugu tegey halkaa kadib ee la dhisay dowladnimada ayuu siiyey Itoobiya madaxa u geli, shirqool madaxa u geli nimankaa Gadabuursiyo iyo gobolka Awdalba. Way ka fashilantay. Maalintii dhowtolo waa idinka arkayna Ciise ayaa nimanka Ciise lagu soo Muuse iyo tiimkiisu kusoo basaasiyeen oo kuwii lahaa iyagoo jiri jooga waa in 48 saacadood kaga guuraan Samaroon deegaamada. Haddaad tagto deegaamada uu leeyahay 48 saacadood ha lagaga guuro, ninkii arkay baa garanaya. Xariirad bay malaha in yaroo weliba xeedho kusoo degtay Ciise ay degan yihiin. Jirina yaroo mala aanay siri talow ma abti baa loo yahay, dad midhmidh abti loo yahay baa jooga. Haddii la yidhaaha gobolka Awdal iyo ilaa degmada Salal la yidhaahaa intay xukunto, intay Ciise ka degaan meel, anigu gobolkaa dhammaantiiba waa mareeyo, waxay ka degaan meesha la yidhaahdo Toqoshi oo waxa u dhaxaysaa meesha la yidhaahdo Lughaya iyo Seylac waxa u dhaxaysaa xeebtii xigta, waa halka milixda laga guro. Intaasay ka degaan Ciise oo weliba midho waxoogaa Samaroona ay ku xoojiyaan. Markaa qolo Ismaaciil Cumar Geelu la soo heshiiyey, wuxuu ku yidhi jabhadaha hubaysan gobolkaa ka samee, anna xaggan baan ka soo basbaasaynayaa oo dadka maqanaysaa dad aan iminka ina Abiibkan oo kale siyaasaddiisu aragti kuma dhisna, aqoon kuma salaysna, waxa la waxa ku salaysanta ma jirto. Waa nin mar walba caadifadaysan oo nin mar walba kacsan, waa nin mar walba dagaalamaya. Ninku hadduu mar walba caadifadaysan yahay, mar walba uu kacsan yahay, mar walba uu dagaalamayana, wax badan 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 baa la hoos marsan karaa. Dana badan oo la rabo inuu ku dhaco oo dabino badan oo ama shirqoollo badan oo la dhigay oo la rabo inuu ku dhaco ayuu ku dhici karaa qofku markuu laakiin nin aqoon-yahana oo akademiya oo waxa weeye siyaasad iyo waxa weeye policy ku doodaya uu yahay, si qurux badan oo degan oo waxa weeye hadda maalin dhowto wuxuu yidhi erayada maalintii dhowto uu ku hadlayay isagoo xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan, waxaa ka mid ahaa anigu aan aadka u diiday inuu Ma garanaysaa? Oo waxyaabaha lala doonayo in, ma garanaysaa, lagu eedeeyo. Waxaa ka mid ah wuxuu yidhi kaxuna saaqidkaa sirdoonka jooga ayaa ka mid ah buu yidhi. Waa wax ka baxsan cunfiga dowladnimada iyo waxa weeye dee booshisha uu ku fadhiyo. Waa ka baxsan yihiin oo dee waa wax dhaafsiisan, waa aflagaado dee. Waxa weeye waxa la odhan karaa eeg marka meeshan la doonayo qofka in shirqool madaxa loo geliyo, isaga laftigiisu markaa iminka isagoo aad moodo inuu dabinadaasoo dhan aanu arkaynin oo caadifad yar oo waxa weeye gaaban ay qaaday. Haddii caawa la qabto Samaroon waxba uma qaban karaan. Runtan kuu sheegaya, haddii caawa la qabto Samaroon waxba uma qaban karaan, sababtoo ah hadda dhan walba waxa weeye culays baa laga saaray. Marka horena iyagoo marka horeba saddex geesood ku jiray oo dhan Jabuuti ay culays kaga haysay, oo dhan xaggan maamulkan Muuse Bixiyo kooxdiisu ay culays kaga hayeenoo dhanka Itoobiya culays lagaga hayayo, meel ay u baxaan marka hore meel aanay u bannaanayn. Waan idinku dheereeyay waan u malaynayaa. Dooda waxaan kusoo gabagabeynaya niyow ina Abiib horta dooda loo socaa way ka ballaaran tahay. Niman kale oo golaha baarlamaanka ku jiro oo waxa weeye qolooyinkan la yidhaaho sirdoonka iyo waxyaabahan dee dhegadhegayntu ay waxa weeye macluumaadkooda heleen oo waxa weeye la daba socdo oo la doonayo in xadhigooda la xalaalaysta baa jira. Haddaan idiin sheego, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo xildhibaanka yare la yidhaahdo Mustafa Khayreeye ee waxa weeye gobol ka soo baxay magaalada Caynaba. Waxaa ka mid ah ka yare Axmed Khaliif Jaamac la yidhaahaa ee isaga Muuse berigii ku lahaa beenaalaataya argixisa Laascaanood kuma jirto. Waxaa ka mid ah ka la yidhaahdo Khadarguun ee berigii intuu raacay kusoo hungoobay, waxa weeye lacagtii wixii hungurigii loo ballan qaadayna waxa weeye cidla laga diray. Nimanka loo dan leeyahay waa nimankan Muuse wax ku haysta ee meeshan doonaya inay Muuse ka tuuraan. Maaha ina Abiib. Ina Abiib deegaankiisa xataa waa lagaga saamayn badan yahay inuu qaylqayle iyo waxaas sameeyo mooyaane. Deegaankiisa dad dhaqaale lagaga furfuri karo oo waxa weeye qabiilo loo kala furfuri karo oo haddii Samaroon loo kala abtiriyo nin walba kooxdiisa yar la faqi karo ayaa way jirtaa, si badan oo Samaroon looga dili karo ama cidda raacaan looga reebi karo. Laakiin dad baa jira iminka ka yara aan kuu sheegay, xildhibaan Khayr ayo kale, isagu wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay Muusow annaga intaa Dhulbahanta madaxa noo gelisay.
Hadli maysida soo Gaabay inaad waxba ka hadli maysida soo gaabay mawduuc
Waa mud gabal meesha maxaa khaldan dee?
Soo gaaba aan siiya ninkan waa degdegaya.
Waan soo gaabinaya. Marka ina Abiib horta xil iminka xilkiisana cid waxba ku falmaysa, cidna ka qaadi mayso UK. Arrimaha aad ka dhawaajinayseen ahaa Faratoon baa kaga awood badan Garxaajis iyo waxyaabahaas oo dhan. Anaa hadda kule waa runtaa. Inta Cire iyo Faysal Cali Waraabe halkaa taagan yihiinna Muuse wuu joogayaa, cidna lama hadli karto, waa libaaxa halkaasoo fadhiya. Laakiin mid baan kuu sheegayaa inaad anagu waxaan jecelahay hadda in nimankan doorashada iyo waxaan ay ku dhegeen ay waxa weeye ay hoonka kaga qabsaday in maanta intuu Muuse u qabto idhaha doorashada waa iska helay, iyaguna ay iska tagaan, la kala faataxaysto meeshana. Waxa weeye markaa waxa weeye ninkii roon reerka u haro. Intaasun baa muhiimaddu weeyaan. Anaana intaa kuu qiraynaa uu kaga awood badan yahay Faratoon qabiilada Somaliland kaga awood badan yahay.
Waa haa tuuladaas meesha
Waana idinka baxaynaya.
Bal ninka Samaroon baa siinaya sida.
Please. Inaad mawduuca iga damaya walaal ma siin kartaa? Walaal anaa nin reer Awdal oo Awdashii saxda ayada ma siin kartaa? Dadkan kale muurka yar geli mobilka iga damaya.
Ay, ku soco, ku soco.
Okay, waay. Horta inaad Haye.
Waa bal ku soco, ku soco, ku soco.
Way aad baa umahadsanta walaasha haddaad siisay. Wana horta dadkiina meesha saaran dhammaantiin qalad baad aaminsantihiin. Maxamed Abiib qalad baad ka aaminteen oo waxaad ka aaminsantihiin weli inuu nin Somalilander yahay. Waa ninkani Somalilander ma aha, isagoo Hargeysa jooga ayuu niyo wuxuu rabo hortiina ka dhaha niyo haddii dee Isaaqu ay dad jiraba yihiin. Ilaa adeer waxaa jirta dee horta dadka muurkeyga ayaan cidna iga hoos hadleen. Ninkaas waa nin Awdal State ka tirsan weeye, waa xubin Awdal State ka mida weeye. Waqtigan uu Jabuuti tegay, bal idinku haddaad dhagahayay indhaha aanad la'ayn, waqtigaa Dhulbaato Firdhiyaa joogay Jabuuti, waxa uga sii horreeyey hogaamiyaha Awdal State Movement baa uga sii horreeyey. In Abiib waa loo yeedhay, shakhsiga ugu cadcad ee gobolka Awdal looga yeedhi kara buu ahaa. Jabuuti markii uu kula kulmay wuxuu ugu tegey hogaamiyaha Awdal State Movement wata ee gobolka. Dee waxaan ku yidhi magaranaysaa haddii dagaal la gelaya, haddii si kale dee wax loo goosanayaba, ninka maamulaya ayuu halkaa ugu tegey. Qorshihiisii markuu soo laabtayna dee wacdar uu dhigay, waad u joogteen inaad erto.
Firdhiyo la kulmay. Cali Baxar iyo Firdhiye.
Dee haa, uu la kulmin Arosu xubin kamida Awdal State weeye. Annagoo xataa kamaan rabinba inuu dhaho Somaliland ha dhacdo, kamana doonaynaba. 1 milyan oo Gadabuursiya oo banaanka u soo baxay inuu maradii caseed horta iska dhigeen ayaaba caddeyn ugu filanba horta qolyahan Somaliland kusii dhegan. Dhulbaato mafarta waaweyn ba inaad wax ku fahantaan. Gadabuursi siyaasadan uu isticmaalo way fogtahay. Qarniga ka hor baan anagu siyaasadahan qaqaloocan isticmaali jirnay. Waa niyo Somaliland meesha ka dhisnaan jirta Awdal bay ahayd. Meesha calankan yar ee Somaliland laga soo qaata Awdal bay ahaan jirtay. 1 milyan baa ninka usoo baxday. Miyaad aragtay maradii casaydii yar ee khaniisyadu dee yaa abaarsa dee lagu soo dhoweyn jiray? Miyaad aragteen hal qof oo wato? Waa maya, soo maaha? Waa ninkan waa xubin Awdal State ka mid a. Maantana inuu Hargeysa ku laabanaya anaa inii ballan qaadaya. Markuu ku laabtana way casileen oo way ku adkaysanayaan go'aanka ogii, maadaama ay gobolka Awdal waxba ku lahayn. Haddii ay casilaanna, annaguna shuruuddii aan hore u sheegnay oo ahayd in ninka haddii la casilo Gadabuursi Awdal State uu dhisanayo, oo annaga iyo Isaaqda shuruudda noo dhexisiba taas ahaydba. Inaad horta inaad taa fahantaan weeyo. Dhulmaatow, ha degdegina. Dhulmaatow, inaan saaxiiba inoo Ruush la dhoo halkan saarnaayo dee aan weligiiba dee aan asxaab aan jirnay, wax soo wada duulin jirnay.
Ninka waan tuuray, iska daa Waa
Uu yara qalad fahmay dee. Eeg, isaga laftiisa dadka yara majar habaabay buu ka mid noqday. Waa niyo ha naga degdegina.
Haya, halkaa ii dhig. Marka ninkaas ugu degay halkaa ii dhig.
Isugu inaad may ma dhigayso de, ha degdegina. Ninkan waa xubin Awdal State. Awdal Statena qorshayaasheeda inaad Soomaali ma fahmayso. Waayo 1 milyan inaad hal qof oo calanka Somaliland wata maxaa looga waayay? Ilaa Awdal maanta Somaliland bay kasii tirsantay, waad sida xaqiiqada way kasii tirsantay, soo maaha? Hal qof oo calanka Somaliland wata maxaa looga waayay? Inaad dad aad dee beenayna isku sheegeen warniyo maanta marka Hargeysa ku laabtan haddii casiliyaan
Hadda haddii ina Abiib lasoo eriyo, muxuu qabanayaa meesha laga soo eriyo?
Haddii la soo eriyo, intii soo baxday ka badan inta u soo baxdo oo ilaa Etoobiya ilaa Jabuuti u Gadabursi dagaal loo soo wada baxo, ma garanaysaa? Ayaanu annagu Hargeysada lafteeda duqaynaynaa oo awood ku qabsanayna. Wallaahi ballantayda taasa. Jabuuti oo dee Ciise degan yana oo nagula socdaan oo iyaga laftoodana dee Jabuutidooda baan la faragelin doonin. Haddana annagu dee Awdal soo dhisano, ma garanaysaa? Waa qolyaan Isaaqu faragelin bay ku hayeen Jabuutiba dhowaanba. Islaanta gabadha naga qabtaanba dee annaga iyo waxyaabahaas bay dee kuleer hoos xamaartaan mogta. War Ismaaciil Cumar Geelle laftiisa annagu xoreynaynaa si ay Jabuutina xor u noqoto. Dee Ismaaciil Cumar Gelena cidba iskugu xoqoqin ayaan annagu waxaan samaynay inaan horta Awdal State bal calankii marada casidaan ka dhigno. Ismaaciil Cumar Geelle intaasina sharaf iyo karaamo u arkayaa oo eg gobolka Awdalna annagu waan uga heelinaynaa. Haddii isku dayaan isagu inay Jabuuti ku duulaana, annagaa ka hortaagan. Haddii Soomaaliya kale u cararaana, dee hartidii ay shalay toolaba kabahoogii kaga soo aanan kabahoogii haya oo Dhulmaanta kamid yahay baa halkaana ka xiga. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Isaaq if iyo aakhiraba inaad waa kaga adagtahay.
Soo kufi bal, soo kufi baa lagu
Idinkuna aan naga degdegin. Awdal State ayuu ninkaas hogaamiye u yahay.
Waa mahadsantahay Laandheer.
Inaa erso ee aan soo yaro kufiyo ninka Maxamed Abiib, laba midun bay noqonaya. Hargeysa horta uu tegayaa beri ma ama saan dambe u tegayaa, mogtahay? Hargeysa markuu tago, haddii ay sidii caadiga u soo dhoweeyaan, weli siyaasadna uu la sii yara laaqan doonaa oo eg annaguna waanu seeta dheerin doonaa, maadaama annagana nala shaqeynaya, mogtahay? Laakiin haddii ninkan, ma garanaysaa, ay casilaan oo dhan iyo xilka annagu aan ka xayuubinay oo ku adkaystaan, dee inaad arrintii soo baxday ka badanayaan inta calanka Awdal soo qaataan ayaan Hargeysada lafteeda xataa xoog ku qabsanaynaa. Inaad taa fahantaan weeye, inaad ma garatay? Wax ii doortan baa dee malaa boqolaal wax kalaad malaa ka yar fahanteen. Wax Somaliland dhaho inaad ma jirto caalamka, wax Somaliland dhaho kama jirto. Iyagoo Amxaarayaan markii horeba dad Soomaaliyeed dad lagu soo dhex tuuray bay ahaayeen oo Amxaaradu soo dirsatay. Inaad meesha ka yimaadeen bay ku noqonayaan. Meelihii dee ay ka yimaadeen ee Addis Ababa, meelihii kasii fogaa ayaanu ku celinaynaa. Annagaa welina maamuleynay, annagaana og meesha ka yimaadeen. Qaar baa xataa iyaga laftooda Etoobiya keliya kama wadeen, qaar baa Israa'iilta caadiga caadi ugu yimiday. Israa'iiltooda laftooda annagu ku celinaynaa.
Haye, muuriga, muuriga.
Idinku Soomaaliya naga degdegina.
Waa mahadsantahay Axmed oo ku soco muuriga muuriga.
Soomaaliya naga degdegina. Ilaa bal waay midba naga gelayaan.
Ami waa dhamaystay.
Dee eeg moobilka iga dayay inaad idinku adkaysi lahayn dee.
Axmed intii baa ku Intiin baa ku celcelinaysa Axmed oo ku soco.
Waliyaa waa dhamaystay.
Anaa muurgeliyey, hadal hadal hadal.
Caydi iska daa. Anigu waan soo koobayaa. Waxaan anugu fahamsanaa dee arrinta inagoo dhammaan la soconay, waxaan u fahamsanaa in baarlamaanku ku jiray, maxaa la yidhahdaa, fasax ha ku jiray. Mar walba waxaa jirta guddi la yidhahda.